Cashirkan waa qaybtii labaad ee ka tirsanayd cashirkeennii Greatest Common Factor. Waa qaybtiisii labaad. Marka qaybtanna waxaan ku baranaynaa tusaalooyinka noocan oo kale ah, kuwa leh xarfaha iyo exponentiyada. Marka tusaalahan wuxuu leeyahay find the GCF, waxaad soo heshaa lambarka ugu weyn oo loo qaybin karo 12 x oo leh exponent 3, negative 15 x oo leh exponent 2, 18 x oo leh exponent 4 iyo 27 x oo leh exponent 5. Tusaalahan wuxuu ku leeyahay waxaad soo heshaa lambarka ugu weyn oo loo qaybin karo lambaradan oo dhan. Marka waxaan subinaynaa, waxaan qoranaynaa kan ugu horeeya oo ah 12 x oo leh exponent 3. Haddana waxaan qoranaynaa negative 15 x oo leh exponent 2. Haddana waxaan qoranaynaa 18 x oo leh exponent 4. Haddana waxaan qoranaynaa 27 x oo leh exponent 5. Markaad saas u qoratid baad waxaad subinaysaa waa kala dhigdhigaysaa. Sidaa u kala dhigdhigaysidna waxaa weeye prime factorizationka, qaabka loo kala dhigdhigo lambarada. Marka 12 prime factorizationkiisa waxaa weeye waa labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo lagu sii dhuftay saddex. Haddana x x oo leh exponent 3 wey. Laba ku dhufo labo kusii dhufo labo waa 12, kusii dhufo x x oo leh exponent 3 waa 12 x oo leh exponent 3. Negative 15 x square haddii aan prime number u kala dhigdhigno, prime factorizationka u kala dhigno. Haddii aadan aqoon prime factorizationka iyo sida qaabkan loo suubiyo, waxaad daawataa videoga qaybta koowaad ee ah Greatest Common Factor part 1 ama qaybta koowaad daawo. Marka negative 15 x square prime factorizationkiisa wuxuu noqonayaa negative hal lagu dhuftay saddex lagu dhuftay shan ayuu noqonayaa, lagu sii dhuftay x oo leh exponent 2. 18 x oo leh exponent 4 prime factorizationkiisa wuxuu noqonayaa labo lagu dhuftay labo lagu sii dhuftay saddex lagu sii dhuftay, miya saddex ma ahan, waa laba kalaa ka iloobay miya, labo lagu dhuftay saddex lagu sii dhuftay x oo leh exponent 4 ayuu noqonayaa. 27 x oo leh exponent 5 waxay noqonaysaa saddex lagu dhuftay saddex lagu sii dhuftay saddex lagu sii dhuftay x oo leh exponent 5. Saddex saddex ku dhufo waa sagaal, kusii dhufo saddex waa 27, kusii dhufo x oo leh exponent 5 waa 27 x to the fifth. Okay, markuu sidaas yahay GCF-ka ama greatest common factor-ka wuxuu noqonayaa, waxaan fiirinaynaa lambarada ay isku midka ka yihiin prime factorizationkooda, lambarada ay isku midka ka yihiin ayaan fiirinaynaa. Kan wuxuu leeyahay saddex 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 saddex, kulli waxay isku mid ka yihiin lambar saddex, lambar saddex ayay isku mid ka yihiin, lambar saddex, lambar saddex ayay isku mid ka yihiin, lambar saddex ayay isku mid ka yihiin. Marka saddex midkan wuu leeyahay prime factorizationkiisa, kanna wuxuu leeyahay saddex, Kanna wuxuu leeyahay lambar 3, kanna wuxuu leeyahay lambar 3. Marka greatest common factorka waa lambarka ay kulligood isku mid ka yihiin prime factorizationkooda ama kala dhigdhigistooda, oo lambarada primeka markaan u kala dhigdhigno. Markaa saas u qoratid lambarkooda, the greatest common factorkooda waa lambar 3. Marka waxaa la suubiyaa, waxaan soo helaynaa x-yada greatest common factorkooda. X-yada waxaa la fiiriyaa exponentigooda ayaa la fiiriyaa. Had kan wuxuu leeyahay exponent 3, kan wuxuu leeyahay exponent 2, kan wuxuu leeyahay exponent 4, kan wuxuu leeyahay exponent 5. Marka waxaa la doortaa x-yada kan ugu exponent yar ayaa la doortaa. Marka halkan ka ugu exponent yar, kan wuxuu leeyahay 3 exponentigiisa, kanna labuu leeyahay. Marka laba ugu yar meesha, kanna 4 buu leeyahay, kanna 5 buu leeyahay. Marka kan x-ka ugu xarafka ugu exponent yar, xarafka ugu exponent yar waa x square way, sababtoo exponentigiisa waa 2. Marka isagaa soo dooranaysaa, halkaas baad ku qoranaysaa x oo leh exponent 2. Marka the greatest common factorka wuxuu noqday 3x square ayuu noqday, 3x square ama 3x oo leh exponent 2 ayuu noqday greatest common factorkooda. 3x square waa lambarka ugu weyn oo loo qaybin karo lambaradan oo dhan, 12, kan iyo kan iyo kan loo qaybin karo. Marka greatest common factorka waa 3x square. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa tusaale kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan: find the GCF of, waxaad soo heshaa lambarka ugu weyn oo loo qaybin karo 6a oo leh exponent 5b oo leh exponent 2, negative 10a oo leh exponent 4 b, 8a oo leh exponent 3 iyo 14a oo leh exponent 8 b oo leh exponent 6. Marka ugu horeysa waxaad dhiganaysaa lambarada baad dhiganaysaa. Waxaad dhiganaysaa 6a, 6a oo leh exponent 5, exponent 5, b oo leh exponent 2. Haddana waxaad kaloo dhiganaysaa lambarkii kaloo ku xigay oo ahaa negative 10a oo leh exponent 4 b. Haddana waxaad dhiganaya kii ku xigay oo ahaa 8, 8a, 8a oo leh exponent 3. Haddana kii kaloo kusii xigay oo ahaa 14a oo leh exponent 8, b oo leh exponent 6. Markaa saas u dhigatid baad waxaad subinaysaa prime factorization ayaad subinaysaa. Marka prime factorization of number 6 waa 2 lagu dhuftay 3, haddana a oo leh exponent 5 lagu dhuftay b oo leh exponent 2. Prime factorization of negative 10 waa negative 1 lagu dhuftay 2 lagu dhuftay 5, waa negative 1. Negative halka si fiican u qoro. Negative 1 lagu dhuftay 2 lagu dhuftay 5 lagu sii dhuftay a oo leh exponent 4, haddana b. Prime factorization oo number 8 waa 2 lagu dhuftay 2 lagu sii dhuftay 2, labo labo ku dhufo 4, kusii dhufo 2 8, kusii dhufo a oo leh exponent 3. Prime factorization of 14 waa 2 lagu dhuftay 7 lagu sii dhuftay a oo leh exponent 8 lagu sii dhuftay B oo leh exponent 6. Markaa saas u qoratid, GCF-ka wuxuu noqonayaa greatest common factor-ka wuxuu noqonayaa, waxaad fiirinaysaa lambarada ay isku midka ka yihiin. Lambaradan oo dhan prime factorizationkan lambarada isku mid ka yihiin ayaa fiirinaysaa. Lambar labo, lambar labo isku mid bay ka yihiin, kanna isku mid bay ka yihiin labo, kanna labo isku mid bay ka yihiin. Marka kulligood lambarkay isku midka ka yihiin waa lambar labo. Kan wuxuu leeyahay lambar labo, kan wuxuu leeyahay lambar labo, kanna wuxuu leeyahay lambar labo, kanna wuxuu leeyahay lambar labo. Marka lambar labo way lambarka isku mid ka yihiin. Marka lambarada greatest common factorkooda waa lambar labo. Marka xarfahana xarfaha hadda xarfaha hadda xarfaha waxaa la suubiyaa, waxaa la soo qaataa kan ugu exponent yar oo ay isku midka ka yihiin. Horta xarfahoo dhan a, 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 a isku mid bay ka yihiin. Mid walba wuxuu leeyahay a, a, b iyo b. Kan b ma lahan. Marka b da isku mid kamaysan aha kulligood. Mid baanan lahayn b. Midka lahayn b waa 8 a oo leh exponent 3, b ma lahan. Marka xarafka ay isku midka kulligood ka yihiin waa a, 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 waa a weeye xarafka isku mid ka yihiin. Marka waxaa la suubiyaa xarafka ay isku midka ka yihiin ayaa waxaa lasoo qaataa midka ugu exponent yar. Marka xarfaha isku midka ka yihiin oo a ah, kee ugu exponent yar? Waxa ugu exponent yar waa midkan, exponentigiisana waa 3. Kan wuxuu leeyahay exponent 4, kan wuxuu leeyahay 5, kanna wuxuu leeyahay 8. Marka kan baa ugu exponent yar oo leh exponent 3. Marka isagaa soo qaadanaysaa. Markaa soo qaadatid, halkaas baa ku qoranaysaa a oo leh exponent 3. Marka GCF-ka ama greatest common factor-ka waa labo a oo leh exponent 3. Waa intaa GCF-ka. Cashirkan oo ahaa qaybtii labaad, cashirkan oo ahaa greatest common factor, meeshaas ayuu ku dhammaaday.